Heshiiskan waa mid u danaynaya. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno shirkan iyo warmurtiyeedkaba inta laga dhexanayo inuu yahay shir soo idlaynaya ama dhammaynaya hab macaamil oo labada dal u dhexeeyey.
Masiiriya oo dowladdu ay gaartay intii khilaafkan uu jiray, oo ay ka mid ahayeen arrinta howlgalka ATMIS, isbeddelka ku dhacaya ciidamada qaar wadamada Ethiopia ay ka mid tahay aysan qayb ka noqon karin. Maxaa heshiiskan muxuu ka bedelayaa go'aanadaas?
Dabcan anigu waxaan ahaa mas'uuliyiintii goobo kala duwan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku naallo ama IGAD heerkeeda ha ahaato ama African Unionka ilaa iyo adduunweynahaba ka qayb qaatay. Waxaa nuxurka heshiiskan uu yahay haatan waxaa cad in loo soo guuray, loo soo noqday, lagu wada shaqaynayo.
Dabcan markaan dib u eegno muddada sanadka ku dhow, dowladdu dhan kastaba dadaalo badan ay bixinaysay, go'aanadeedu way caddaayeen. Iminka heshiis ayaa la gaaray, inkastoo weli loo sii madalsan yahay kulamo kale. Hadda maxaanu ka cabiri karnaa, sidee ayuu noqonayaa xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Ethiopia?
Walaalow, xiriirkii labada dal waxaa cad dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne laga soo bilaabo, ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda, dadaalka saaxiibo fara badan oo Soomaaliya daneeya iyo saaxiibadeeda dhowba ay geliyeenna, oo uu ugu horeeyo dabcan madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuu yidhi sinaantaan la magac ahay oo ku neef lama ogoli walba inuu iga sarreyn karo. Waa dad ilaalinta gobannimada iyo badqabkeedana ku suntan oo ku sheegan oo ku xeel dheer. Marka nabad la yahayna guushu aayar kuma iman, doodo dhaadheer ayaa la gelayay. Dabcan Soomaaliya mar walba waxay ku taagneed dhanka xaqa, oo waxa ay baadi goobaysay oo ay fagaarayaasha caalamka la tegaysay. Xaaladda hadda ay Soomaaliya ku jirtana, sida barnaamijka xukuumadda iyo siyaasaddii madaxweynuhu doorashada kulaba ka muuqata, Soomaaliya hadafkeedu Soomaaliya waayo kala duwan baynu soo marnay. Maanta dalkeennu, anigu dadka qaba baan ka mid ahay, wuxuu joogaa halkii